Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Qubnaha maanta waxaan ku dul istaagi doonaa narrative ay maalmaha sida SSC Khaatumo loo aqoonsaday ay gadayeen qolyihii MBB da ahaa ee ahaa Farmaajo. Hadda ka hor wuxuu yidhi gabaray kuma jawaabi, gabar weydiisay su-aal SSC ah, walaalay kuma jawaabi karo. Xasanna waa aqoonsaday, Farmaajona inuu afkiisa su-aal oga jawaabo ayaa la weynaatay. Narrativeka anaa maanta dilaya, anaa runta idiin sheegaya, ama Harti ahow ama SSC ahow ama Daarood ahow ama Hawiye ahow, xaqiiqada kelmadaas anaa runta kaaga sheegaya. Waxaan ka hormaa dul istaago siyaasadda Puntland, waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa wiil yara oo 11 jir ah oo ciyaadu billaah oo Gaalkacyo lagu kufsaday oo haddana lagu dilay. Asagana xog baan idinkaga hayaa faahfaahsan. Aan ka hormaro, waxaa in dhawaale maalmahaan media haystay sidii SSC Khaatumo loo aqoonsaday in la yidhaahdo Daaroodkii la kala dilo, la yidhaahdo Farmaajo Daarood ahaa SSC wuxuu ku yidhi walaala kuma jawaabi karo. Su-aashaasaan ku hormaraya, narrativeka Hawiya gadayaan baan ku hormaraya. Farmaajo maalintii su-aasha la weydiinayey Laascaanood.